Madaxweynaha dowladda Hungary Dr. Thomas Sulyok oo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomiyey safiirka cusub oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan u magacaawday dalkaasi Hungary, Mudane Cabdicasiis Maxamed Farabadane, ayaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha dalka Hungary Thomas Sulyok, isagoona laga gudoomay, islamarkaana waxaa dhex maray kulan looga hadlayo arrimo kala duwan oo ku aadan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Hungary iyo safiirka Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Farabadane ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood Hungary iyo Soomaaliya ee ku saleysan dhinacyo kala duwan, waxaana Dr. Thomas Sulyok uu safiirka cusub ugu hambeliyeeyey xilka loo soo igmaday. Labada dhinac ayaa isla gartay in la dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Hungary, iyadoo safiir Cabdicasiis Maxamed Farabadane uu noqon doono safiirka dowladda u fadhin doona dalkaasi Hungary. Si kastaba ahaatee, Mudane Cabdicasiis Maxamed Farabadane ayaa sidoo kale waxa uu hore u ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Germany iyo Poland. Cabdikariin Xuseen Majaay, warbaahinta Dalsan, Germany.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.